Bacdalsalaam, waxaan u maleynayaa xafladdan quruxda badan, qada sharafkan, in badan waa laga soo hadlay. Ujeedkeeda iyo hadafkeedu wuxuu yahay mahadcelin loogu mahad celiyo xafid Allah isinka iyaga Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, iyadoo ayaamaanka ay jidha kursigii Xuseen Tarareer ay wadaageen oo xilli doorasho lagu jiray oo Puntland aynu kala mid ahayn. Markuu wax jira ogaaday, wax badanna fiiriyey, waxaa dhacday inuu u asteeyey beesha Abubakar Cabdiraxmaan qayb ka mid ah, oo weliba ka reer ahaan iyo ka qabiil ahaan jifida Jibriil Cawlyahan. Sida haddeer ninkii iga horreeyaba sheegayey, wax badan buu fiiriyey, wax badan oo xog uu hayey. Oda haddee raggiisa isin isagaa yaqaan intuu isinka u yahay. Waxaan u malaynayaa kursigaasi cadaalad buu tegey, waa si xaq ah, waa istaahilaan, xaq bay u leeyihiin, waa mudan yihiin, waana wadaagnaa. Inta kale waxaa jira shalay rag xoogaa saxaafadda ka hadlay, rag tolo oo si kale wax u qaatay oo aanu xubintaa kursigaa wadaagno. Waxaan leenahay, war xubintaa waa wadaagnaa, hore baynu u wadaagnay, haddeeray wadaagnaa, waa teeni ina ka dhexaysay. Shalay Cabdinaasir hadduu ku fadhiyey innagaa lahayn, maanta Cabdirasaaq Cabdulaahi Xagaa hadduu ku fadhiisto innagaa leh, wayna ka dhexaysaa. Waa gaafaysanay oo isinku khayr Allah siiyo waa inoo tookeeyey, ina kama qaadin. Iyagana waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu u rajaynaynaa, yani saxaafadday ka hadleen iyo hadalkii shalay iyo inay ka soo noqdaaniin. Annagaa tole inaan isu nimaadno, inaannu iska aragno, inaga si kale wax u qaadan, wixii tabasho ah iyo wixii hadala iyo hadday si kale wax u qaateen. Waxaan leenahay, war gacmo geeljiro hoos baa loo dhaqaa, tolku ha isu yimaado, ha isturxaan bixiyo. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kaleeto oo shiikhu sheega Maxamuud Firin, khayr Allah siiyo, tolku inuu tala leeyahay oo isu yimaado oo wada tashado waxbay isu soo dhawaysaa, waa ku fiican tahay, waa la isku ogaadaa. Tolku ha la isu yimaado, howlahan hadda habraacyadan iyo doorashada markii laga gudbo ha la isu yimaado. Aad baan u soo dhaweynaya aniga oo ah nabadoon ka mida nabadoonnada Abubakar Cabdiraxmaan, oo ah weliba nabadoonka Haashin Cawliyahan Yuusuf Saciid Yuusuf.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.